Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa.
Aab, waxaan kaa rabaa meesha rag waa aniga adiga.
Sax.
Ragga cariga hogaaminaya waa aniga adiga.
Sax.
Oday maaragtay sheeko iyo fadhi ku dirir iyo meel aaday haddaa aragtid, yacni wiilkiisu ku kalsoon yahay.
Sax.
Meesha gabdhaha jooga.
Sax.
Gabadhan Samsam baryahan macnaha may dhaqaaqi jirin mogta ya taaladii sayidka oo meesheedii loogu imaan jiray mahaysto bayay ahayd fiican guri joog meel aan ku ognahay iyo mooyaane ya.
Haa. Gabadha waa guriga ka shaqayn jirtay badanaa, dharka iyo ayada la laabi jirtay, inta badan shaqada ayada qaban jirtay. Maxaa dhacay?
Ha, Samsam inay iska gabadha la yiraahdo ii sheeg, Sacdiyo inay iska caraweelo tahay waa ogahay oo rabto maskax bay rabtaa ayadoo yar inay dad waaweyn maaragta ay ku gumaysato.
Sax.
Waa ogahay xoogaa gabadha ma garanaysaa. Shalaba intay tiri way baxday baa waxaan u tegay ayadoo dhaqii shaloo dhan dhaqaysay laalaabaysa.
Haa.
Ma fahamtay?
Abo, laakiin ama Samsam laftarkeedu aysa ayada laftarkeedu wax labaaqaysaa, wax lifaaqaysaa.
May, wax waa soo kordhi karaan, laakiin Samsam oo faldambiyeed ku jirta anigu weli ma arag. Eedeyn waa arag.
Maxaa lagu soo eedeeyey marka?
Anna meel kaba maya, taas waa xaaja dumar ayagaa yidhaahda candhuuf bay iga tufatay iyo way ihuruuftay iyo haa, sida riyaha giirka ka diran.
Ayaga is haysta. Sax. Haa.
Marka adiga waxaan kaa rabaa xaaladda Samsam, an waa ku kalsoonaa gabadhayda, laakiin waardiyaha ilmaha laga hayo waxa weeye waayo aragnimaa ka maqan, isagoo qofku naftiisa u dadaalayo. Yaa gabadha aabba waa jeclaa, ma raba inay khatar iga gasho.
Sax.
Ma fahmaysaa? Ragga maanta joogana taxadar badan buu rabaa.
Sax.
Meel walbana magaaladaas aa arkaysa reer dhusun dhus baa inta sidii reer magaalka u soo labistay, dee wejigana ugama qorna. Annagii reer dhusun dhusna waad ogta.
Cadaawad baa naga dhexaysa.
Gabar gurigooda tagtay waa gowracaya eedooyinka iyo ayeeyooyinka haa.
Haye. Waa dilayaan. Haye.
Marka waxaa la rabaa gabadha khiyaarka in laga qaado lama rabo, gurigeeda in loogu imaan karo haa lama rabo.
In xorriyadda laga qaado.
Gabar sideedaba hadday weydo kalsooni guriga martii ugu timaado oo lala soo dhaweeyo oo ayadu ay gayaankeed ku ballansataa, hadday weydo ya gabadhaas waxa weeye waa lagu cayaaray.
Waa sax.
Waa inay kalsooni haysato. Martida waa lala soo dhaweynaya, cabitaan baa loo keenaya, ayadoo aan akhlaaq
Maree dhus dhus baa gabadha shukaansaday macnaha.
war waa siganay, warar badan baan kuu hayaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka arrintaas nin weyn baa tahay.
Haye.
Bal isha ku hay, ma fahamtay? Si reer magaalnimo ah.
Abo horta may, waa ogahay, laakiin inkastoo maaragtay Samsam hadda aanan isku fiicnayn oo gabar walaasha iyadoo ah ay Sacdiyo iyo ayadu Sacdiyana aan isfahmi karnay, Samsamna ay iga shishay marayso, waxaan isku dayayaa inaan arrintaas wax ka qabto, inaan dabagal ku sameeyo.
May, haddaad Sacdiye isku dhowdihiin, Sacdiye qofkaysa ayada isku fiicnayn, adna iskumaba fiicnaanaysaa. Kan ninka degi lahaa cariga waa adiga.
Aabbo. Seeta.
Fiican biseeta.
Fiicanta.
Khayr. Maad joogin, xoogaa hawadaa soo qaadanaysay soo ma?
Haa aabbo, hoosan ka imi.
Xilliga magaalada ka timid.
Dhimalmaa iidaa gabadha oo waxaa weeye qofku maahan kartoon meel yaalla, waa inay soo socoto. Adu maa wadid gabdhaha walaalahaayo soo socodsiisid oo
Waxaa ka sheegaysid baa wax ka jiraan. Gabar maxay tahay xeyd mar walba magaalada ku maqan?
mama gabadhan mar walba ma maqan.
Maxaa la iga sheegay aniga magaal ku maqan?
Cidna wax kaama sheegina, waxaan leenahay waxaad samaysaa aabba.
Haa aabbo.
Anugu wax badan baan ogay. Shalay waxaa la yidhi ma joogta gabadhi, tagtay, dad bay raacday. Markaas waxaan kugu imid adoo dharkii aad dhaqaysay teer iyo shalay dada adoo isbigaaraynayo laalaaba iyo habaynayo, ma garataa? Anu indhahayga waxaan ku arko moogi aniga layma marsiiyo.
Mhm. Aabbo, waxaa la arki jiray qof dad kale cadow ku yihiin, mucaarad ku yihiin. Ani dadka guriga joogaa mucaarad waa ah.
Dhib male aab, adigu soo aabba aabbaha soo kuma kalsoonin, soo intaan unmaa meeshan ku noolnahay.
Maxay tahay warxumadan naga jaraa'idada la iigu gudbinayo?
Soo fariiso. Waxa la Mindhaa waxaan moognahay bay xaawaladii isu sheegeen.
Waa sii baxaya aabe, waxa waaye dee.
Orod orod gabadheed, aab fariiso, xanaaq waa maxay?
Waxba aabba, xanaaq ma jiro.
Soo moogidna aabbaha ahay oo ku jeclahay oo kugu kalsoonahay oo wanaagga ugu badan iyo meesha ugu sarreyso bini aadan gaar inaan kula rabo, soo moogid?
Waa ogay aabba.
Weligaa haysdhihin aabbaa lagugu diraya. Magaalado dhan haddii loo yeero layguma kaa diri karo.
Aabba, laakiin qof nool oo nafta ku jirto oo dhaqdhaqaaqaya oo habeen maalin saa usoo fadhiya beeshan inaan noqdo ma rabtaa, inaan curyaan noqdo? Markay aniga igu kaa diraya markaan tallaabo qaado.
Maya, maya, anoo lay soo diray oo xanaaqsan weligaa makuu imi
Maya aabba, ma arag, laakiin warta tashiilkaas waxaan kaa baqanaya inuu kaa bato bato bato.
haddaad maya, maya aabe, waxaan reer dhusun dhus ahayn anigu waa kugu kalsoona. 9 saac habeenimo haddaa baxay, dibadii gudaha haddaa martay, ceri iyo dhul, anigu waa kugu kalsoona. Wixii ammaankaagaana anaad ii sheegi kartaa, waa isla luga baxsan kartaa, amba waa soo socsocdaa, maxaan ku idhaahdaa, walaashaa waa israaci kartaa. Hadday noqon weydo anigu adiga waa kugu kalsoona. Dhib aan reer dhusun dhus ahayn oon ka baqaayo male. Adoo farxad iyo jacayl iyo mustaqbal inta lagugu yeeray dhegta dhiigga lagugu diray, anigana aab qofka ugu weyn oo aan shinsanahay waa adiga, may fahamta? Marka isdeji.
Aabba, laakiin magaca Dhusun Dhus wuu adagyahay, ma hilmaamtid miya?
Waa magacooda maanaa u bixiyey siday maarata ayagu u qajalafsan yihiin. Dhusun soo magac foolxun maa, reerku say wada hortay wada yihiin maarata. Bismillaah,
Anu dadka kama aqaanida, ma garanaysa.
waxaas waaba lagu yaqaan, waa dad dadka laga gara halkaa hadday marayaan. Adoo hadda qof dhalinyara tahay ma fahmaysid. Magaalada markay saa u dhex marayaan baa la kala garanaya kaas iyo kaas iyo kaas. Marka waxaad yeeshaa, layguma kaa diri karo, iska naso xoogaa. Alaab iyo waxbaan haddaa raadiyey. Maamadiina waa xanaaqsanaydo yaa maamadu maalintii dhaweyd haddeed waatay maaragtay wax kusoo degay ma aqaana dee habeenkii waadiga ogaa ay idinka dul dhacday soo marka dhib waa iska bal shaah ii keen aabbo, meeshaan aado shaah rinjiya maaragtay.
Maamada jinka kusoo degay anay itusay ma aqaane.
Bismillaah, war aniguba isiga xilligii la suxuuran jiray baa waxaan ka war helay feeri farala.
Kuu keenay ahay.
Ilaahay amarkiis, bini aadan baa la yidhi, yaa bini aadan saldanad ma xajiyo, waaba iska qababa xaajiyadii wataas. Wallahi waa xanaaqday dee, anaa ka xanaajiyey qaali iyo cumuc iyo ah iyo bal maxaa ii galay ya.
Dhiib weysnaayaa yaa adeeg male miya? Eh? Maxay sheegaysaa qoftan oo ka qaldan? Waryaa Biyoole, Biyoole,
Ha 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 ha, eedo.
maxaa noo dhegaysanaysiin? Eedadaa was maanaa eedii leedahay?
Eedo.
Goormee eedda ku noqde? Maalin waraa see kula ahay? Ma i fiirisid? Eedo see eedda ii tir? Waryaa, intee la egtaa markaa eedda ii leedahay? Ani adigo isla egnahe, see eedda ii leedahay?
Maya.
Eedda hana dhihin oo eedadaa cune, eedda hana dhihin. Ii waran aboo, biyaa gadaa?
Ha ha, biyaha maxaa u baahnay?
Biyahoo dhan adaale miya?
Eedo, eedo, ma biyaha ku keena?
War naga taga, eedadaana mana qaanin. Eedo, eedo hana dhihin eedo. Biyaha meeqaa gadaa biyaha?
Biyaha
Haa, meeqaa gadaysaa?
Biyaha waa wax weyn maaha.
Aya.
Waa iska labada caag, waa iska 300 shilin.
300 shilin.
300 shilin. Xamaaliga hadduu ku jiro waa 350.
Yaa xamaaliya marka adiga?
Waa aniga.
Maxaa xamaali kaa dhigisaana qurxoontahe?
Eedo, noloshii duruuftaa naga dhigtay. Eedo, iyo waxta ka tahay.
Wax kalaa gadama weyso?
Waa waaye.
Haddaa halkaas qudaar kuu dhigo ma gadanaysaa? Meeshaas cidlada haddaa qudaar kuu dhigo ma gadanaysaa?
Waa shaqaysanaya, laakiin anigu intaasaa xamaali karo meel ujeeda saa tuurta u yeesho intaas sano biyaha xamaaliyo shaqadayda weeye.
Aawo hooyada iyo aabbaha?
Eedo.
War eedadaana ku aalato waa maxay adugu? Eedadaa eedaantee eedo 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 iyo baktiga nugula meereystaan. Ma wax anaga naga yaraa meeshaan joogaan aan eedo u noqon karno? Intaasaa la eg tahee.
Iska daa, laakiin horta hadalka muxuu?
Su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Aa hooyada iyo aabbaha?
Hooyada aabbahay baa.
Aa.
Hooyada aabbahay, eedo, meeshii loo badnaa way adeere. Waxaan ku yidhi
Intee loo badan yahay?
dee aakhiro un.
Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Yaa Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, Allah yaa raxma. Kulli waa la dhimanaa, cid noolaanayso ma jirto.
Waa ogahay eedu, meesha loo badnaa waa la aadayahay.
Aha, waa la wada dhimanaa, cid noolaanayso aaba jirinba.
Laakiin eedu, adigu maad xilligan cibaado ku bedeshay?
Yaa.
Waqtigii cibaadada joogtaaye.
Oo cibaadadu ma da' bay leedahay? Da' miyay leedahay?
Ah, maya, maya, ma leh, ma leh.
Ah.
Maya, adigu waa
xilli xilli kastaa la iska tiishkan hoo hawre.
Tiish ah.
Ah, wejiga iskaga tir.
Dee eedu waxaa wadataa hawlihii qarabaashi lagu qaban jiray.
Hawlahee?
Casaanka baashi lagu celin jiray. Ya.
Oge star.
Eedu waxoogaa baabuur baa fiveka ku wadaaye.
Anaa qaldamee.
Eedu hadda waxaan guriga lagu marsadaaye.
Soo guriga ma joogi? Guriga ma joogta yaa ku yiri? Madaxa maku xanuunaa?
Ya.
Madaxa.
Maya, maya, xanuun maayo wala ka.
Biyo ma isiisaa kaniinigan ku laqo?
Biyaha.
Hoo laq.
Eed maad guriga ku cuntay?
Gooryaan inuu kugu kacsan yahay laga yaabaa, hoo laq kaniiniga.
Ma aniga?
Waa fiicnaanaysaa, sibaad u weji dhuuban tahay. Malaha bahal baa kugu kacsan.
Yaa kuu sheegay inaan gooryaha qabo?
Soo ma qabtid? Laq hadda waa.
Maya Eed waxaa taa iska tagtay, biyaha makaa iibiyaa?
Ya.
Anuu biyaha makaa iibiyaa waxa
Kaniiniga laq horta qabee, wax nagama qala adigu. Laq. Dhaqso.
Eedda kan waa tii foosha.
Fool maahane, naga tag, yaa foosho. Gabadheeda Maraykan ka soo dhiibta ayaan dhoweyt. Bahalku u fiican yahay.
Eedda kan tii ma ahan Kaniini gooryaan ma ahan.
Bahalku wuxuu kana Ma aragta kana? Kana waa kii oo madax xanuunka, feristimol aa la lahaa, feristimol.
Ma eedda kan waa shuuriyaate, kana waxaa la yidhaahdaa.
Shawriyaanka maxaa la yidhaha?
Gabdhaha.
Makaniiniyaa jiro.
Gabdhuhu markay masiirsan yihiin bay cunaan.
U dhaga hadlin, stupid yaho.
Eed.
War eedana, eedadana naga tag, balaayo kula sheekay. Nasi kaniinigeena.
Kan ha isku cun.
War nasi kaniini, war war naga tag, nasi kaniinigeena.
Middaas kan hadda anigu- Telefoon sidee raggu u dhalaan baa ka dhacay.
War isi kaniiniga, waryaa, war isi. Isi.
Kaale aan biyaha ka iibiyo.
Naga tag, balaayo biyo kaa iibsatay.
Kaale, kaale, biyo waa Laba caago.
Biirsaqalaade, war war Biirsaqalaade, naga tag, anagaa balaayo isxaan u faleeni.
Ilaahay amuurtiis badanaa. Maxaa habar waalano? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qarnigan joognada waa qarnigayna tuul baan ku marsanaysaa halkaa oo laba boorso waaweyn baad wataa oo wejigay ciid soo martay. Ma qarnigan baa qarni? Waa qarniga Ilaahay cibaado la weydiisan jiray. Laa ilaaha ilaahay
Isra, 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 kaale aba iyo.
Waa fiican.
Maxaa dhacay? Maxaa ii dhaafaysaa? Abaar dhan ba kuu caayay.
Horta shalay waa ogid mar walaalkay kuu tusay.
Haa.
Walaalka shalay igu qayliye.
Igu qayliya? Maxaa dhaca baa kuu qaylinaa?
Saa hore kuu sheeg, waxaa ku dhahay walaalka wax ku nool nolol adag.
Sax.
Saana garab soo siiyey mar kasta. Soo marka walaalkay wuu igu qayliyey, wuxuu igu dhahay waxaa tahay gabar wax barato. Nin nin iyo saacadan waxaa ii hanjina kuguma ogeyn. Shalay dhan waa liigu qaylinaa ilaa xala. Gabar wax baratahay, iska kay dhaaf. Haddana iskuulkayga galaa macsalaam.
Ma Isra, kaale, Isra, kaale, Isra, Isra, istaag, ha bixin, ka baxaysaa. Aniga horta ilaa hadda kulama hadlin mugtee. Isra, shalay markaan kasoo tegayay dad isku wanaagsan oo isku qalbi furan baa ahaydeen. Aniga laftirkayga wax dhibaataan kagama soo tegin. Walaalkaana waxaa wax laga fiican yuu sameeyey. Waxaa fiicneed inuu mataqaanaa si qurux badan kula hadlo, ilaan gabadha anuu aan arkay oo wanaageeda iyo sharafteeda aan arkay baa ahayd. Marka dhib ma lahane, waxaa samaysaa anaa walaalo u tegaya, gurigiisoo ma joogo.
Tegitaanka dhan ba aad tagoosidba. Ani markaa dhehaysa aan walaalkaa kulana, maxaan ku dhahay? Hadda ma kulmi karno, sooma ku dhihin? Dhibka dhan hadda waxaa keenayba kulanka, sababtoo ah annagoon sifaac isku barin, isdhehgelin baa walaalkay u tagtay. Shalay walaalkayga u tagtay, dhibka dhan saasaa noo keentay. Marka midaan kuu sheegaa, isaga banaan ba ammaan isii aniga, okay? Dambe xataa hay soo dabagelin, because walaalkay shalay ii dhaartay, anaa og wixii igu dhacay, fadliga Ilaa igu nabadgeli. Mar dambe wejigayga wejigaa isku horkeenin, okay? Bye haddana.
Gabadheyda Ilaaha ii nabad keeno. Caawa 4 saac may dhaqan diyaaradda kasoo degaa. 4 saac may tiri, 4 saac. Ilaahay hooyo ii ka soo aroori macaantooda.
Xaaji Saudi.
Sharafay seeta.
Hoosta iga soo gelina, iga siko. Sharaftaada ma aqaaneen.
Hee walaal, maxaa jira? Xaggee aadi lahaa?
Sharafna uma baahni.
Xaggee aadi lahaa? Agtaadu waa janna, ma jannaa laga fogaada?
Futaa lagu dhawaadaa.
Caynkaa wey. Waxaan ku waqtigi waa la gaaray dee, maana keentid.
Intee u socdaa?
Aw gabadheeni aan soo dhaweynay.
Gabarba ma dhalin basaacan laga bilaabani.
Ma waa dhalanaya, na keen hedhaa gabadha.
Meel aa u socda ma laho, ammaan isii.
Socde walaal, isdeji. Farxad baa maanta jirta. Gabadhan inta sano aana arag waa ogtahay, ayadu intaas way noo xiistay, way noo soo hilowday, ma garata?
Yaa gabar dhale?
Intaasoo saac Oo Ilaahay noocadu ku siiya xataa kuma shukrinaysid miya?
Yaa dhale?
Ya.
Alxamdulilah.
Hay, hadda maxaa marka hadlaysaa? Waxay dhexdeena anaa kaa qancinaya, waa kuu joogaa, ma fahamte? Anaa kuu jooga, laakiin gabadhaada darteed wax walba uga tanaasul. Farxad qoys wada jira annagoo ah. Gabdhaha waxay tiri ha ii sheegin, kediis baan rabaa inaan ugu imaado. Adiga xataa way kugu dhahday.
Maxaa iga daba doonay? Anaa doonaa gabadheedii.
Jacaylkayga xakee ka arso, anna gabadhaydii maaha.
Baxay adi doono.
Maya, waa israacaynaa xabiibi, waa israacaynaa. Gabadheena farxadeeda saa gabadhaada xataa uma yeeli kartid maya? Gabadhaada miyaad farxadda u yeelin oo walaalaha is arkaayo maarata, walaalaheed intaas arag oo hooyadeedii aabaheed arag, xataa wax walba u yeel maanta. Qof karmeed waa adiga ah, yaa qurxey haydhe.
Ani gabadheeda waa jeclaa, wax kastana oo sameyn karaa darteed.
Bes halkaa ku daa, shaydaanka iska naar.
Shaydaan adi kaa weyn ma jiro.
Hal mar.
Haddaa runta kuu sheego.
Hal mar maa ismail gareysa isku dhib, maba qosli karta.
Ka yaabin.
Anaa kuu jeeda xoogaa.
Ka yaabin. Biq, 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 biq.
Yaa.
Waa faraxsanta moo naaga hesha.
Alla maxa naag waa haystaa. Ma haddii Ilaahay socdi isiiye, maxaa iga maqnan? Waa ka farxad Mar hadda adiga ku haystaa ka farxad badana ragga kale see waa maanta yaa.
Farxaddaada lama soo koobi karo. Waa ka dhex arkee.
Haddii xaas sharaf leeyahay iyo haddii jacayl sharaf leeyahay iyo haddii reer sharaf leeyahay iyo haddii awlaada leeyahay, Ilaahay baa isiiyey. Soo inaan farxa ma waa raggaan ka fiicanay. Adiga mar xoogaa isu adba haweenka waa ka nasiib badan tahay. Axmed Qorane baasha soo miyaa Ilaahay kuma siin? Soo waxaas caruur Ilaahay ku Yaa qurxay.
I love you baati Ilaahay i siiye. I love you baati.
Adaa mooday waxaas xabiibi. Wixii tagay waa tageen, wax ka weyn baan xalisan karnaa. Magaalo dhan baarta inay nagu dayato. Waqti gabadha hawadii kusoo jirtay dhowr iyo 20 saac way rafaadsan tahay. Diyaaradday naga hormarin markeen waxayna dhan dib noogu dhig. Qabow baana jira, jaakad weyn iyo soo qaado.
Jaakadeeda waaba diyaarsada, anaa gashanaya, dhaaf.
Waa shaqadeydii.
Idhaaf xabiib, anaa gashanaya.
Ha xabiibi, haddaad tiri hadhe anu ahlu janna inaad tiri xabiibi, haddaad tiri wax kale iska dhammaanaya.
Aya Axlaan yar inay murug iga aragto, maadaama familka intaas ay ka maqnayd hooyada aabaheed, in aan ku soo dhaweeyo weji xun ama gurigoo lagu faraxsanayn un bis ah intaas u sameynaa maahane. Axmedow, farxad agteeda kuuma taalo.
Markay adduunka imaanaysay iyo markii yaa uurka gelaysay.
Farxad agteeda kuuma taalo.
iyo waxaasoo dhan Maalmaanta.
Adaa ii hilmaamsiiye.
Oo Ilaahay ma waxaas waa xallinaynaa. Ani waa ogahay inaanaan ku kala tegayn yaa qaalib nin la dhaho inaad qaali inaan gabar leeyahay moodo wax weyn. Maasha Allah, sidaas waa gabar u tahay. Walax Ilaahay nimcana siiye waxay noo sheegaysaa. Maasha Allah, insha Allah. Aniga qudhaydu yaa, aniga qudhaydu jacfaan jacfaan baa iska soo dhigay. Haddii kale Gabdhihii baana magaalada ka mareen.
Inta waxaa gashataa. Ma khamiiskan hadda gabar kusoo dhaweynaysaa maanta?
Ahaa, qabow baa jira, ma garan. Meeshan waa airportka, waa aqaano, waa daadaansi badan yahay. Gabar walba daaqaday ku qabsanaysa. Axmed yar maana ila hadashay. Anima isoo fiirin.
Gabar kasta gabar le maa sheegaya lagu arkaba.
War hadda see yeelaa walaal, gabdhuhu soo Soomaaliya soo inaan ya maasha Allah baat. Wow, ina adeer, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Horta wixii ayay Xaawo istusay baa iskaa tusay.
Jaakada iisoo dhiibto waa Axlaan.
Socdi meesha laga aadayo masaanoo kalea magaalo ka heli karaa? Maasha Allah, maasha Allah. Xaaji, bal hadda ana iga eg.
Maasha Allah.
Yaa.
Laakiin jaakada ma iska dhigtid?
Aniga kuu sheegay, waxaa uga jeedaa ninka in i garan weydaan rabaa Axlaan yaa. Maasha Allah.
Sacdiyo, maxaad cunaysaa xilligan?
Malaba ina hargab ahaayo.
Adna hargabku kaama baxo. Xawayaankaad wax la cuntaa.
Hargabka dee adaa 24 hours magaalada wareegayso hargabka.
Naano hargab qabay maad arage. Cuntadii waa kariyey.
Oo reer Qujaaf qujaaf yaalla saaxiib la iyo kuwa dadka cuna.
Naa waa kaa fiican yihiin adiga dhegeyso.
Hay soo hadal, maxaa rabtaa?
Waa afdheerta dadka caayin afaarahoodaa geliyay.
Hay.
Cuntadii waa diyaariyey, cashadii waa diyaariyey. Edde iyo aabba waa maqan yihiin, airportkay jiraan, waxay soo wadayaan Deeqo.
Anmaa guriga cidadiiga tagay marka keligay.
Oo ma ku hayeeno ilmo maad ahayd dhashay.
Anaa keligay guriga cidada joogaa miya?
Markaa dhabtaan kugu hayay. Ilmo dhashaa ahayd.
Aqli. Okay.
Meel dhow baan kasoo noqonaya, hoosaan kasoo noqonaya.
Ninka reer qujaaf qujaafayaal oo aabbo dad cunkuu sheegaya u socotaa miya oo foolxumada badnaa?
Adaa qurux badan. Soo ummadda foolxumo ka caynay.
Ninka reer qujaaf muxuu horta magacii waa iloobay. Aabbo wuxuu dhahay dadkaas Ninkaas dadkuu cunaa uu dhahay aabbo guriga hadduu imaada ha ka furin.
Naayaa waxaan kuu sheegaa.
Ninkaasaa u socotaa maahano.
Adi maxaa lagaa cunaa lafaata isa surane. Reerka markay yimaadaan cashada si hoos baan kasoo noqonaya. Hadday baxday nagu dhaabo. Haddaan soo noqonaya.
Anaa dhahay haddii aabbo baxday.
Awalba khayrba kaama sugeen, weji ma lihidi. Cuntadaas soo sii. Markay imaadaan.
Yaray ha bixin yaa. Waa aabbaha waxa ogow.
Ilaahaan ku dhaarta caawa intaan kugu fadhiista bartaa. Loolan doono kaamara.
Car aa wax qabto wir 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 ee dusas guriga ha imaado.
Maxaa iga galaan shaqadayda waa qabsadee weligaa ha qaban.
Bas bas wir.
Wuxuuyaaye afka dheer.
Hadda aabbuuca aabba ninkii reer qujaaf qajaafiya ee aadaan dhahaa hadda. Markaa baxdaba way baxdaa dhahaa isla wareegto. Animaa marka shaqadan qabanayo marka. Laakiin maxaa walaashii macaana imaaneyse farxadda walaashii darteeda u qabanaa. Inaa aabbo ku diraa balan reer qajaaf qajaafyaal wuxuu aabbe dhahay dad cunku samee aadaysaa oo.
Waryaa saana 24 hours telefoon ugu dhegan tahay, meeshaasaa fadhidaa, shaqo ma aadid, ma kacdid, micnaheeda muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Maalintii walaalkaa la dil up to now halkaasaa fadhidaa, ma kacdid, wax camala ma haysid, qola aa wax u qabatay garan maayo. Maxaa kaa siiya jacayl iyo balaayin waxaa loo jooga 90-ga saana telefoon ugu jirtaa? Waraa maxaa kaa siiya walaalo?
Walaal jacayl Jacayl ma baaritaan ku jira aniga qoladii wiilkeedu dad badan baa maanta lagu caayay la hadlay.
Saan maarta inaa horumar iyo nolol ku sameeyo. Oo maxaa baaraysaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad baarayso oo telefonkan 24 hours asaan ugu dhigan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Surwaalka waad labisatay, surwaal iyo shaati isku siidee, maa shaqo aadiyo shaqo tagtid, faca way shaqaystaan xilligaani.
Walaal arrimaha dhibka ay soo ogtahay.
Maxaa waay dhibka ku haysto?
Dhibaatada baa haysta waxay tahay waxaa ka murug dhan, waxaa ka murugeysanahay walaalkayga la dilay, dhan waxaa ka murugeysanahay jacaylkayga oo qataata aan iskugu jirno iyo aabaheed iyo reerihii dhanba.
Jacayl beel oo jacayl oo wadka jacaylka lagugu dhufaye. Waraa jacayl iyo waxaas waqti laga fikir lama joogo. Wax makuushaa walaalow, intaad meesha ka kacdid orod shaqo tag oo shaqo samey, dhar iyo surwaal intaas wax walba iskugu kaytahay. Tani halkaas sariirta ii saaran oo telefoon saan ha ugu dheganaani. Saad ugama aad u fikirin walaalkii nala dhashay, saad uga fikiraysid qofta ay sheegaysid, ma fahanti? Kumaana fahmin ilaa hadda wiilow waxaad dabacsan tahay, bal warkaad caddayso oo wax noo sheeg.
Aniga kuma dhihin qofta bes ha ka fikiraya, ma fahantaday? Labiskan aan qabo arkaysaa 3 maalin aan qabaa, ilaahay hadda ma hataa ma qabaysanin masuu walaalkay ilaa hadda loo dilay saa u fikiraya bes ma qabaysanin, jacaylkii xitaa waan ilaabay.
Maxaa qubaysataaba? Maxaa qubaysataa? Nin wax rabo inuu wax sameeya wax qubaysto oo xeeraan caadi ah noqotaba walaalow, xeeraan waxba ma dhaanti, fahanti? Maxaa qubaystaa oo shaqo tagtaa? Salaada ilaa ma tuktaa horta? Waaba kaa sheegay ani 24 hours sariirtaas unbaa saaran tahay. Ma tukataa horta? Ma tukataa walaalow? Orod kac oo shaqo tag walooy. War jecel jecel leena ilaa hadda waxaa ka hadlaysaa nin maana fahmin, fahanti? Mid baan ku weydiinaya midda kale, gabadhan aad leedahay waa jeclahay wax, horta ma la socotaa inay tahay familigii oo walaalkeena kuwii dilay inay tahay? Ma la socotaa?
Yah.
Ma la soco ilaa hadda waxba lama socotisaan qiyaasayo sax. Mid baan kuu sheegayaa, gabadhan hadday gabar daacada oo ku rabtay tahay, war anigu waxaan ka shakiyay adiga ruuxa ay tahay meesha lagugu dilaayay, falkii lagugu dilaayay lagu maleegay, ma fahanti?
Yaa ka dambeeyey?
Hadday gabar daacada tahay hadda wac abtinow ha imaato, anaa kaa baarayo, waan kaa qiimeynayaa. Minay qof daacado caadiya tahana waan kuu dhisi, haddayse ahaynna dee waxaa waaye waddadii walaalkay maraa mari doontaa u malinayaa. Marka wac hadday hadda qof daacada tahay. Aniga ma fahmin ilaa hadda jecel jacaylkan iyo waxyaalahan aa ka hadlaysid garan maayo. Wac qofta haddii qof daacada tahay oo ku jecelsha. War kalena ha igu soo celin, wacaan ku dhahay, wac hadda wac.
Wax walaalka dilay.
War wac gabadha, wax war ha igu soo celin.
Dhibaniyo adi nin qataata socdaa tahay, gabadhan familkeeda waxaa dambi kuma lahaa.
Waxaan ku dhahay hadda hadal ha igu soo celin, gabadha wac.
Ballan qaad gabadh inaa dhibaato u geysanayn.
Waxaaba waxaas had wac, hadda ma joogto meesha, wac, waxba uma geysanayo, wac aa arko. Bobsi ha jarayne, bobsi wac gabadha.
Gabadhan dhibaato iyo buuqa ma rabaya.
La hadal gabadha, wac, waxba uma geysanayo, la hadal.
Anaa wacayso. Haa, Zamzam.
Haa Salmaan, iyo
Haa, see tahay xabiibi?
Waa fiican, see tahay?
Fiicana.
Xaaladaada ka waran? Hadda soo socdaan raba inaan ku imaado.
Haa, walaalkay waa yaa dhahay gabadha anaa la hadlaye, balama guriga ha imaato ugu dhaha.
Haye, waan kuu soo socdaaba inaan xaaladaada kasoo war doonaa raba.
Haye, waa ii ima waaye. Way imaanaysaa haddaba gabadhan foodo ma rabo inay gashaa.
May, waxba ma jiraan.
Reerkooda ka dambeeyey.
Ha imaato gabadha, ha imaato. Khalaas.